Kolleyba anigu aragtidayda munaasib uguma arko, sababta oo ah wax la yidhi ninku hadduu geel leeyahay oo geeliisa ka tago oo uu geel kale u tago, wuxuu ka kororsadaa hashaa magaceed.
Waxaan leeyahay saaxiib hambaliyo, madaxweynaha dambe mustaqbalka baan halka uga hambaliyeynayaa saaxiibkay Xirsi. Waxaan ku leeyahay welcome Somaliland, maantay dhaqaaqda.
Iyadoo maalintii shalay guddoomiye loogu doortay shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyihii hore ee xisbigaasi, ayaa qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa ay la wadaageen MMTV aragtidooda ku aadan sida ay ula muuqato hogaanka cusub ee xisbigaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, murashaxa madaxweyne ee sanadka 2022-ka, oo sameeyey geesinimadii Somaliland ugu weyneed, oo isagoo murashax ah wareejiyey xisbigii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hogaamiyihii hore xisbiga, ahna maanta guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani. Waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo reerkiisaba wata. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan isagana u hambalyaynayaa lixda xubnood ee ku-xigeenada iyo xooghayaha xisbiga.
Waxaan bartan ka soo dhoweynaynaa hoggaanka cusub ee loo doortay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waxaan si gaar ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oonu aaminsannahay inuu yahay guddoomiye guuri kara godka guusha. Isbeddelka xooggan ee runtii ibafurka xisbiga Waddani u sameeyey dalka ee ah in kuraasta aan lagu dheganaana waanu soo dhoweynaynaa haddaan bulshada Ceergaabanahay.
Guddoomiyaheeda cusub ee lagu wareejiyey Xirsi ninka la yidhaah, waxaan u arkaa nin hawl kara oo hawshiisa iyo xilkaa gudan kara, si fiicanna uga midho dhalin kara, xusbiga Waddanina wax badan badan ku soo kordhin kara oo aad iyo aad u fiican. Aniguna waa ayiidsannahay.
Taageerayaasha xisbiga Waddani hogaanka cusub ay doorteen inuu doorashadii hata ka horreysay ee kiina uu taagnaa, uu xaadir lahaa oo cidna u tari waayey, waxna u keeni waayey. Doorashada dambe soo socotana inaana wixii wax ka duwan inuu keeni karo uma wado, laakiin wakhti uunbuu ka luminaya ayaan jecelahay Xirsi guddoonka xisbiga Waddani.
Xirsi guddoomiyaha la sheegay in loo dhiibay, kolleyba anigu aragtidayda wax la yidhi ninku hadduu geel leeyahay oo geeliisa ka tago oo uu geel kale u tago, wuxuu ka kororsadaa hashaa magaceed. Marka hashaa magaceedu inuu ka kororsado un baan anigu arkaaye, inuu waxa u soo sido ama wax uu macnaha uu ku leeyahay oo haddan anigu ma arko wax, ma garanaysaa, uu isagu natiijo ahoo uu ka gaadhayo ama hadafka uu leeyahay miduu ku soo afjarayo uma arko anigu.
Cabdiraxmaan inuu ku wareejiyey laa shak, kuma jiro shaki, laakiin waxaan aragnaa inaan lagu tartamin oo aan si cadaalada loogu dhiibin xisbigii Kulmiyena, yaan lagu eedeyn Muuse Biixi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku wareejiyo Maxamed Kaahin.
Waxaan halka ka hambalyeynayaa xusbi weynahaygii Waddani. Waxaan halka hambaliyo boogaadina kal iyo laaba uga dirayaa saaxiibkay Xirsi Cali Xaaji Xasan Maxamuud. Waxaan leeyahay saaxiib hambaliyo, madaxweynaha dambe mustaqbalka baan halka uga hambalyeynayaa saaxiibkay Xirsi.
Xisbigu isagoo aan kursigii madaxweynaha isagoo aan gaadhin, maadaama kursigii haneeyey oo dhiibay, waxaan u arkaa halkaasuna bisayl siyaasadeed. Waxaan u arkaa inay tahay message dadweynaha shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu Cabdiraxmaan Ciro u diray oo uu yahay hoggaan ammaanada shacabka ku soo celin karaa.
Aad baan u soo dhaweynayaa. Waa ninuu qalma Xirsi, waa hogaamiyihii, maxaa la odhan jiray, horumarka, maxaa la waddada Ceergaabo iyo horumar badan waddanka u horseeday. Cirana waa ku hambalyaynayaa siduu ugu dhiiraday go'aanka adag ee qadhaadh.
Hogaamiyaha ruuxiga Xirsi Xaaji Xasan waa ku taageersanahay, waayo waa nin la soo halgamay, waa nin la soo halgamay xisbiga, qarash kaga soo baxay, yacni dadaal badan iyo fikir soo geliyey. Marka waa ku taageersanahay.
Aad baan u soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, gudoomiye Xirsi, guddoomiyaha cusub. Insha Allah waxaan leenahay hambalyo. Madaxweyne guddoomiye horena wuxuu sameeyey arrin aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhoweynteeda leh, maadaama uu isagoo arrinkan halkan soo gaarsiiyey xisbiga, maantana meel fiican buu maray. Waxaan leenahay hambalyo.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.